Taliyihii hore ciidamada militariga Somaliland Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif oo maanta Gabiley warbaahinta kula hadlay ayaa bulshada reer Laascaanood ku booriyey inay la shaqeeyaan ciidamada militariga Somaliland. Mujaahid Maxamed Jidhif ayaa sheegay haddii aan la caawin ciidanka militariga iyo odayaasha nabadda ka shaqaynaya in ayna haba yaraatay waxba hagaagayn. Mujaahid Maxamed Jidhif ayaa sidoo kale hal bacaad lagu lisay ka soo qaaday dadka meelaha ka soo hadlaya ee faragelinta ku haya xaaladda Laascaanood.
Arrinka Laascaanood, maadaama halkan aanu joogno Gabiley, waxaanu ka qabnaa dadkii dhintay, waanu tacsiyadaynaynaa, waanu ka xunnahay. Laakiin reer Soolow, dadku haddaanay ciidamada caawin, haddaanay odayaasha caawin, haddaanay howlgallada caawin, wax soo baxayaa ma jiro. Iminka haddaan station Gabiley imaado waxa oon cid dacweeyo, waxa lay odhanayaa: "War meeshuu ninka jooga ma garanaysaa?" Haddaan ma idhaahdo, waxba lagu qaban maayo. Reer Sool waxaan leenahay, dadku ha u sheegaan ciidamada iyo dadka la jooga ee howlaha ka shaqeeya, ha u sheegaan. Somaliland dadka ka hadlaya ee gobollada kale ka hadlayaana wax alla waxay qabanayaan ma jiraan. Salaadiinta hadlaysa baa kuwo kale hadlaya. Sool, Laascaanood 91-kii iyo maanta ninka arkay aad bay isku beddeshay. Marka waxaan leenahay hala isdejiyo. Somaliland baa tihiin, cid idinkalihi ma jirto. Maanta ururaad ka mid tahaydeen, dee idinkana dan wixii qasay. Marka waxaan leenahay hala isdejiyo. Aad iyo aad baan idinla soconnaa, wixii dhibaataa waan idinla qaadayna haddii la idhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.